Kulanti wacan daawadayaal, subax wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa howlgallo waaweyn oo xalay saqdii dhexe ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay ee ka imaaneysa raggii ku go'doonsanaa deegaan hoostaga Aboorey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku go'doomiyeen rag Al-Shabaab ahaa oo ajaaniib u badnaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa gabdhaha u dhashay gobolka Hiiraan, gaar ahaan bariga Hiiraan ee Xawaadle, waxa ay weli wadaan gurmadka iyo garab istaagga ay u sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkani waa iyagii oo mar kale isxilqaamaya oo ciidanku uu sameynaya cunooyinka fudud ee ciidanku ay sahay ahaan u qaadan karaan. Warbixin la yaab leh ayaan ku hayaa oo gabdhahani ku saabsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkani kuula wadaago taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhaahdo Sahal, weli waxa uu wadaa hadaljeedintiisii iyo khudbadihii uu u sameynayay ciidamada furmaha ku sugan, isaga oo buuxinayo kaalinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u mashquulsan isla markaana ku sugan Aadan Yabaal. Xogaha iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Subax wanaagsan mar kale. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe inoo soo dhig, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aynu ku bilowno. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal faraha loogu gubtay, islamarkaana u dhexeeya kooxda Al-Shabaab oo ajaanib u badan, islamarkaana dagaal kusoo qaaday Abuurey, iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, islamarkaana isku dhinac ah, go'doona geliyey kooxda Al-Shabaab. Aboorey koodii hore markii Al-Shabaab soo galayeen waa loo baneeyey, way soo galeen, laakiinse ciidanka ayaa hareereeyey, meelay ka baxaan ayay waayeen. Waxa ayna danta ku qasabtay inay dagaalamaan oo ilaa iyo hadda weli dad dhufayso ku jiro soo xabadridaya ayaa jira, kuwa oo weli go'doonsan. Deegaankani dadkii ayaa isaga baxay oo mar horeba ka qaxay markii ay kow soo galayeen. Xoolo yar ayaa looga tegay meeshii, xoolihii qaarna xabadii ku dhacday dishay, qaarna oon ayagoo u dhimanaya ay ciidanku waraabinayaan markii ay ugu tageen meelihii ay ku jireen. Sidoo kale ragga godadka ku jiray se mid mid loo tooganayey, mid mid loo tooganayey, waxa ay maraysaa markaani gabogabo, oo waxaa macquul ah in Al-Shabaabka ku sugnaa Hiiraanba halkan uu isku soo shubay oo aan la arki doonin Shabaab bariga Hiiraan ka dagaalama oo mar kale soo xabadi rida, maadaama culayskoodii ugu badnaa halkan ay isugu keeneen. Raggii marka hore ku go'doonsanaa gobolka Hiiraan ee buundadii laga jarayba ay halkan weerar kusoo qaadeen oo ay ciidanku hadda go'doon ay ugu jiraan. Waa tahay, muuqaalada ka imaanaya ee layaab kale ayaa ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka aad wareysato oo aad ka wareysato furmaha dagaalka ee bariga Hiiraan, waxa ay ku leeyihiinba: haddii la ogolaan lahaa in aan gobol gaar ah doorto oo aan ku dagaalamo oo halka aan ku shahiido, waxaan dooran lahaa bariga Hiiraan oo dadka ku nool ay yihiin dad gobonnimo, ilbaxnimo iyo sidoo kale qaran jeceel ay ku dhisan tahay, Shabaabkana neceb oo runtii ciidanka garab istaagan. Saraakiishu waxa ay sheegeen markii ay horintaadu dagaalka ka soo baxday ee horin kale dagaalka gasho ee nasiino qaada lagu dhaho, waxaad u imaanaysaa go' iyo buste iyo joodari qaboob oo geed hoos yaala oo ay ag yaalaan caanihii, hilibkii iyo raashiinkii uu cuni lahaa askariga, taa oo askariga uu ku dareemayo in uu joogo deegaan laga jecel yahay, dadkiisana ay ugu abaalgudayaan, ayna og yihiin waxa uu u galo. Waa tahay, haddii aynu usoo laabano gobolka Shabeellada Dhexe, howlgallo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen deegaanada Sumadaale iyo Bursho Shiikh oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale Geelgub oo asana ah deegaan istaraatiiji ah oo ay ciidanku hadda ku sugan yihiin. Deegaano kale ayaa hoos taga oo ay Al-Shabaabka mararka qaar soo galaan, halkaa oo markii lagu baxana ay isaga cararaan. Weli Al-Shabaab waxa ay ku go'doonsan yihiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwa oo ay sameeyaan ku dhufo ka dhaqaaq, oo weliba Shabaabka meesha ku go'doonsan ajaanib ayaa u badan oo marka horeba la doonayay in loo gudbiyo Shabeellada Hoose oo ay suurageli weysay. Tan iyo markii uu tagay furmaha hore dagaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaa isbedelay taatikadii ciidanka, qabkii ciidanka ayaa isbedelay, waxaana ciidanka laga saaray xerooyinkii iyaga oo jabhadeynaya duurka, taa oo Al-Shabaab gelisay go'doon xoog leh oo waddo ay maraan iyo hood ay ku dhuuntaanba ay waayeen, oo hadda ay danta ku qasbaysa keliya in ay dagaalamaan. Geelgub oo ah istaraatiiji ayay mar ku dagaalameen, laakiinse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo ciidanka asluubta oo dhawaan la geeyay furmaha hore dagaalka oo iskaashanaya ayaa dagaal ugu saaray, weliba jab culus ee ku gaaray kooxdii halkaa weerar kusoo qaaday oo suuragal weysa inay qabsadaan. Laakiinse weli kamaysan quusaninoo waxa ay rabaan waddo ay maraan oo ay ugu gudbaan Shabeellada Hoose oo ay ugu dhuntaan dagaalada iyo duqeymada ku socda ee ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waa tahay, waxaan kuu daarayaa codka iyo khudbadda uu jeediyey taliyaha ciidanka lugta oo ah nin hadda ciidanka naftirkiisu garab taagan, kaalin lixaad le qaadanaya, xilli muhiim ahna ku soo aaday, islamarkaana ciidanku Dagaalka furinta hore kula jiro ee safka hore taagan. Sahal ayaa la yidhaahdaa. Asaga iyo Odawaa iyo Shuutaba waxa ay bedeleen habmaamulkii iyo qabkii ciidanka ayay bedeleen. Waxa ayna ciidankii ka dhigeen mid weerar gala oo duurka ku sugan, xerooyinkana ka baxa, oo aysan jirin meel gaara lagu soo weeraro. Waa kana muuqaalkiisa, ila dhegeyso asagoo ciidanku ugu habalaynayo 65 guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii la aasaasay. Iladaa marka hore, laakiin muuqaalka like saar.
Ugu horeyn waxaan idinku hambalyeynayaa, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ugu hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanad guuradii 65aad oo ku beegan maanta. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa taariikh fac weyn, waa taariikh dalkeenna ugu qotantay astaan iyo sharaf iyo magac aad iyo aad u weyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta in aan la joogo ciidan runtii muujinaya haybaddii iyo sharaftii iyo taariikhdaas hadda laga sheekeynaya ee sanad guuradeedii maanta 65aad la joogo, ciidan ay ka muuqato. Way ka duwan tahay maalmaha kale iyo maanta isku mid ma ah. Waxay kaga duwan tahay, waad ogtihiin ciidankeenii wuxuu ku jiraa dagaal, waxaa lagu jiraa xaalad nimanka khawaarijta ah meel walba la hor taagan yahay, waxaa lagu jiraa xaalad weerar iyo difaac. Dhammaan ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxaan rabaa marka hambalyadaa kadib waxaan idinku imid inaan idin soo salaamo. Waxaan idinku imid inaan sidii aad uga soo baxdeen tababarka ee la idiin soo qalabeeyey. Waxaan ku jirnay xaalad iska deg deg ah in badan, saraakiishii iyo taliyaashii ismiina arag. Waxaan idinku imid marka maanta inaan ka faa'iidaysto fursadda sanad guuradaas 65aad iyo hambalyadaas inaan idinka idinla qaato, idinna baraarujiyoon idiin sheego xaaladda dalka iyo dadku meeshay marayaan. Waxaad ogtihiin dalkeenna maanta xaalkiisu meesha uu marayo. Waxaad ogtihiin maanta in loo baahan yahay daljirka rasmiga ah. Waa maalinkii loo baahnaa daljirka rasmiga ah, maalinka la rabo in ninka ragga uu soo baxo oo ciidannimadkiisu muuqato oo astaantii lagu yaqaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca shacabkiisu ay muuqato. Waa maanta oo kale, waa maalinka ay xaaladuhu adag yihiin, waa maalinka la rabo in cadowgu isagoo soo duulay isaga laga hortagoo lagu duulo. Waxaan ku faraxsanahay inaan hor taaganahay geesiyo aan rajaynayna insha Allahu inay noqdaan kuwa cashir badan u dhiga cadowgaas oo tababar fiicanna soo qaatay, nidaamkooda iyo isku aadkooduna fiican yahay inaan hor taaganahay. Maalinka aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qoranayseen, maalinka aad u dhaarateen dalkii iyo dadkii diinta, intii aad u samayseen waa inaad halkii iyada ahayd, ballankii aad gasheen waa inaad mid walba ku fulisaan. Ballankaas muxuu ahaa? Naftaadiiyo inaad u bixinayso dalka yaad maxaa alla hortii ku ballanqaaday. Waa in marka nafta wixii ka yaroo dhanba aad diyaar la tahay. Nafta maxaa ka yar? Nafta waxaa ka yar, nafta waxay iska jeceshahay, qofka bini aadamku wuxuu jecel yahay inuu free iska ahaado, soo ma? Laakiin askarinimadku free ma ah. Askarinimadku waa shaqo adag, waa shaqo culus, waa shaqo uuna qofku xor ahayn 100%. Ma aha inaadan qalbiga xor ka ahayn, laakiin difaacidda dalkaaga yaad waxaad u tahay darteed yaad xor u ahayn. Waxaad jeceshahay reerkaagii iyo familkaagii iyo xaaskaagii iyo dadkii inaad u tagtid mar walba. Waxaan jecelnahay inaan la joogno oo ciyaalkii aan dhalnay iyo dadkii aan la joogno, laakiin baahida dadkii iyo dalka iyo diintu ay kuu qabto yaa mar badan kuu diidaysa waxaad adigu jeceshay. Waxa loo dhaartay marka ee dhiiggu ugu horreeyo ee waxaad rabtay inaad uga tagto ay ku jirto waa arrintaas iyada ah.
Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo nidaamka ciidanka uu u dhisan yahay. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka dagaal ee la idin baray. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka kala dambeynta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo kulli ciidanku uu u dhisan yahay inaad ilaalisaan.